أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaah baa guule. Maanta oo Oslo ah aanu ku dhawaaqaynaa urur samafal oo u halgamaya siduu u dayactiri lahaa ee uu dib uga caawin lahaa dadkii ku soo dhibaatoobay ee ku soo naafoobay dagaaladii loogu soo halgamay Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii iyo dadkii shacbiga ahaa ee qudhooda waxyeeladu ka soo gaadhay. Ururkaas samafal oo lagu magacaabo Badbaado Foundation waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa oo aanu adduunka u sheegaynaa ururkaasu inuu noqon doono mid wax weyn ka tara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii SNMba u hirgashay inuu u hirgalo. Ururkan haddaan dib wax ugu soo noqdo taariikhdiisa, waxaanu soo wadnay halgankiisa muddo dheer imika, ugu yaraan muddo ilaa 2 sannadood ah abaabulkiisa waa ku soo jiray. Run ahaantiina ninka qaybta weyn ka soo qaatay ee soo fuliyey, anigoo hadalkana ku wareejin doona, waa Mujaahid Cali oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM, ku dhaawacmay, naftiisa u huray dalka iyo dadka, maantana ka damqaday saaxiibadiisii ku wadi jireen frontka dhibaatada haysata iyo dadkii shacbigaha ay xoreynayeen naafadii ka soo gaadhay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii halganku lahaa. Markaynu runtii ka hadlayno, waxa aan marnaba lama oganaan karin hawsha iyo dhibaatada loo soo maray halganka. Dal kastaa markuu dhismo wuu qurux badan yahay. Dal kastaa markuu dhismo madaxnimaa la isku qabsadaa. Laakiinse waxaa jirtay maalmo badan oo ay qadhaadheed oo aan cid u dhaqaaqdaa aanay jirin. Waxaa jiray rag markaa dhamacdii iyo dabkiiba u soo dhigay wejiga oo u dhintay oo naftooda u huray, oo maanta qaar waaxyahoodii jidhku ay maqan yihiin, qaar ay engegan yihiin, qaar aanay kaadida ceshan karin, qaar miyirkii ku waayeen. Waxa weeyaan nolol aad u hara dhibaato badan ayaa loo soo maray. Waa alxamdulilah. Had iyo jeer halganka marka la galo waxa ugu dhibaato badan laba shay: halganka dadka galaa sida fikradooda u midowdo ee halgankaa loo gudbinayo waa qodobka koowaad ugu adag. Qodobka labaad waxa weeyaan ujeeddadaad lahayd si aad u gaadh lahayd. Marka dib aan u yaragu noqdo taariikhda SNM, halgankeenna afar shay buu ahaa, halkuu adduunyada caalamka laba ka yahay. SNM waxay ahayd fikradda lagu midoobayay oo dadka ku midoobaan. Adduunku waxay isku raacaan inta badan waa dee dimuqraadiyad iyo islaam iyo shuuciyad bay ahaan jirtay. Innaga mid reer baa inoo sii dheerayd oo A iyo B buu lahaa, oo xitaa dee reeruhu inay ku midoobaan aragtidii ayaa taallay. Qodobka labaad wuxuu ahaa adduunyada dee dalka aad u halgamayso inaad xoreyso. Innaga dalkaa dal baa ka sokeeyey layidhaha reserve area oo keena kaba weynaa. Markaa kaasaa markii hore la soo xoreeyey oo ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad ay haysteen from Jigjiga marka laga soo bilaabo ilaa iyo xadka la imanayo. Marka hore ciidamadaasaa la soo xoreeyey dalkaa. Markii dalkaa la soo xoreeyey ayuu ka labaad noqdo, kaasuna A iyo B buu inagu ahaa oo laba qaybood buu inagu ahaa. Halganka caynkaasi intaa la soo marayay rag baa ku dhimanayay. Kii dhintay Allaha u naxariistay, dee maanta dhibo ma haysato. Laakiinse ka laba geeriyoodkii waxa weeyaan ka aan dhiman maanta wuxuu la nool yahay aanu jirin. Waxa weeyaan ka miyirkiisii waayey, waxa weeyaan carruurta agoonta ah, waxa weeyaan hooyada diyaaraddii lagu bangareeyey, waxaa taagan dadkii ciidamadii xilligan taliska Maxamed Siyaad ee dhibaatada wada gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah dagaaladii sokeeye, waa hadimadii uu taliskii lala dagaalamay keenay. Markaad halgan ku jirto waxaa ka soo baxaa dhibaatay tahay, dhibaatadii lafteedii ayay la qabaan. Marka inagoon kala soocayn, ama galbeed ha ahaato ama bari ha ahaatee, Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogo qof naafihi, inagu waynu halgamaynaa inaynu wax gaarsiino iyo inaynu wax u diro. Waxaan mar labaad ku soo noqonayaa mawduuca oo ah ururkan Badbaado ee Foundation ee naafada Somaliland u shaqaynaya. Waxa aanu maanta ka furay Oslo. Hadalkan waxaan ku wareejin doonaa Mujaahid Cali. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo qurba jooga, cid kasta oo Somalilander ah oo maqlaysa baaqayaga in ay ka qayb qaataan, ama maryo la ururiye ha ahaato.
Ama lacag la ururiyo ha ahaato, ama dawo la siiyo ha ahaato. Had iyo jeer dadka naafooba ee dagaalada ku naafooba, waxaa jira dad badan oo waxa ku dhaca disablesku, waxay u baahan yihiin xitaa madadaalo. Wax kala daayo, haddii laadhuu ay ku ciyaaraan, haddii loo keeno xitaa indoor gameska, xitaa dhaatooyin haddii loo helo ay ku ciyaaraan, maanta adduunyada waabay horumartaye, waxay noqonaysaa wax wax weyn tara. Waxaan aada ugu boorinayaa, halganku had iyo jeer waa sida usha oo orodadan la ordo ee relay-ga la yidhaahdo, kooxba koox bay u dhiibtaa. Kooxda halganka bilowda waxaa laga yaabaa markaa nimankii dhalinyarta waqtigaa joogay inay u dhiibeen. Maantana dhalinyarta hortaagan ayaanu u dhiibaynaa inay ka qayb qaataana ku dhintaan samafalkooda, bal inay ubadka ubadkiisa arartu saamayso. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo jamhuuriyadda ka mid ah, hantiilayaasha iyo shacbiga iyo madaxda Somalilandba, inay ka qayb qaataan. Oo maanta waxaynu soo gaadhnay xilligaynu xasuusan lahayn kuwii inoo dhintay ee darteen u naafoobay ama iyadoo halganka lagu jiro aayadii dhibaata u soo gaadhay, inay inta dabadda joogtaana qaataan jiirooyinka aan gacanta ku hayo oo ay buuxiyaan oo bil kastaba iska soo jaraan qaadhaanka. Wixii qalabay helaanna, ama ha ahaato indoor games, ama dawo ha ahaato, ama xitaa xarun ay fadhiistaan kuraas iyo qalab loo dhigo ha ahaato, ama marya ha ahaatee, waxa weeye 6 ilaa 12 way u baahan yihiin in la soo qaado. Kuwa gudaha ku jiraana ay sidaa yeelaan. Waxaan hadalka ku wareejinayaa Mujaahid Cali oo ahaa ninkii fikraddan abaabulkeeda lahaa ee runtii aad iyo aad ay damqashada u haysay. Isagana waxaan ku bogaadinayaa ilaa maanta xitaa intuu qabtay iyadoo oon weli ururku furmin, waan ku bogaadinayaa. Mujaahid Cali, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamaya ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada iyo TV-ga qarankaba. Kolley intii dee hadalka intii badneyd waxaa yidhi Cabdilaahi Salaadaan. Marka horta marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaya, anigu aan ku dameeyay qabanqaabiyihii ama isdubaridkii ama tafatirihii dhallinyaradii soo tafatirtay, waxaan isku soo aadisay inay sidan u dhacaan ayaan kusoo dhaweynaya. Aamiin, kusoo dhaweyn, amiiran kusoo dhaweynaya. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin ina Salmaan Bidde, mujaahidka arrinta soo qaybqaabiya iyo dhalinyarta ka soo qayb gasha. Waxaan jeclaan lahaa yar inaan ka hadlo qaab dhismeedka ururkan ku shaqeeyo. Ururkan dhawaaqistiisa maanta aan ku dhawaaqayno ee aan kaga dhawaaqayno magaalada Oslo ee bishuna tahay 10-kii bishii afraad ee sanadka 2013. Waxa weeyaan ii sheegeen, ururku wuxuu leeyahay guddoomiye, waxaana ka guddoomiyaa Cali Maahir. Guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay laba xoghaye oo mid yahay sheegeen xoghayaha kaashiyerka. Waxyaalo badan baan soo qabanay. Waxaa ka mid ah, ii sheegeen, ururkan wuxuu xiriir fiican la leeyahay ururka ay sheegeen mujaahidiinta Sooyaal ee dalka ka dhisan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya marka Cali mar kale.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarta ka qayb gashay ee qayb wanaagsan ka soo ciyaartay ee hawshan ka qayb galaysa. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Ururkanu Badbaado wuxuu u yaalaa oo aan doonaya inaan caddeeyo baaq ahaan, ma aha mid ama cid gaari leeday ama gobol gaara u socday. Waa mid Somaliland koone ilaa koone, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed, Somaliland looga siman yahay. Qofku meel kasta uu naafe ku yahay, uu ku dhiban yahay, waa inaan halkiisa ugu tagnaa, halkiisa wixii lagu tari karaya loogu taraa. Waxaanu rajaynaynaa in macaawino wanaagsan laga helo dalalka dabadda, qurbajooggu inay aada uga qayb qaataan. Waxaanu rajaynaynaa in gudahana xil weyn la iska saaro.
Laakiinse anigu in yar baan ku noqonayaa, aan ka yaro sheekaynayaa. Waxaan ka sheekaynayaa to arrinkan waa arrin dee dhammaantiin inoo yaalla haddaynu nahay Somalilander, ama Yurub ha joogo ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, waxa wax inoo yaalla, mana kala laha gobol iyo saa Cabdillahi sheegay, waa Somaliland, wuxuu ku abtirsanayaa Somaliland. Marka cid kasta oo naafaa oo Somalilandera wuxuu ururkani u furayaa oo wax siinayaa, ama sida waraaqaha hadhow aan tustano halkaa ku qoran lagu tustano ay ku xusantahay, ama ururkan ku xusan yahay sharcigiisu Waxa weeye qof kasta oo Somalilandera waxa weeyaan waxbuu gaarsiinaya, wuu caawinaya. Sababahaan u samaynana haddaan u yar ku noqdo, waxaa ahayd anigu 2011-kii baan tegey magaalada, ayaan wadankii qabtay intaan halkan ka tegey. Markaa kolley dee qof waliba kii dee waxa laga yaabaa inuu daydayo kii dee jaamacadda wada dhigan jireen, ka isku kalaaska ahaayeen, ka isku qofba markuu waddanka tago, wadankii tago, cid buu tagaa ama cid buu daydayaa. Laakiinse anigu waxaan dayday ama waxaan u tegey nimankii aan isku midka ahayn ee aanu dee isku gruubka ahayn, ila dadku waa isku gruube. Markaa gruubkaygii markii aan u tegey, waxaan ogaaday in aan dareemayana sidaan ahaa markaan iyaga la joogay iyo halkan markii aanan isaan noqday ayaa waxay noqdeen laba waxyaabood oo kala duwan. Waayo anigu chance baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Chancekaan helay waa chance halkan la keenay, waa lay daweeyey. Laakiinse iyagu weli waxaan ku noqday iyagoo caynkiya oo aan dawo haysan oo xanuunkii dee hayn jiray aniga hayn jiray de ay hayaan ayaan arkay. Marka nin baa waxaa la yidhi, nin baa caayay baa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi nin baa niman caayay. Markaasuu niibaa, maxaa niman koo caaysa? Gudbi la dhacay, maxaa niman koo caaysa ninka ku dishay? Wuxuu yidhi caaydaa wax ku leeyahay. Macnuhu waxaan ka wadaa anigu xanuunkan iyaga hayo ee maanta aan ugu halgamayna ama dhammaanteen ugu halgamayna, anigu wuu soo gaaro, wuu damqay. Markaa damqashada awgeed ayaa markii aan tegey cajaladaan soo duubay. Cajaladii aan soo duubay waxaan ku tashaday anigoo keligeya, intii aanay la tashan, inaan anigu soo cajalo soo duubo, sooyaal u tago, meel walba wax ka raadiyo, godololadii raadiyo, kuwii waalnaa raadiyo, kuwii qaaraan tima ka xiiro iyo qaaraan dhar u geliyo, aan soo ururiyo. Cajaladaan keenay, halkanaan keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan bartan keenay, Somalilanderkii halkan joogay oo sheena maalintii ugu horreysay shirka waxaan ku qabanay masaajidkaa dushiisa, dhammaantood intii Somalilander waddanka joogta way la qaateen oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, way wada qaateen, way ka howlgaleen. Cabdilaahi Salaam baa ka mida, Tahar baa ka mida, intaan dhalinyarada loo tegin waxaa ka mida Kaleeraana, Axmed baa ka mida, Axmed Cali baa ka mida. Waxaa ka mida TV-gan qaranka loo loogi karin oo inta ugu weyn isagu geystay, waayo fikrada waxyaabo badan isagaa nagu dhaliyey. Adigu Somaliland dara dham way waxaan way ka qayb qaadatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. May 2012-kii May, markii xafladii 18-kii May ayaanu halkaa ka hadalnay, waxaanu ballan ku qaadnay inaan urur samaynayno. Ururkii waanu kaga dhamaynay sida ka soo bixi doonta imika waraaqaha ku jira ama sharciga ururka. Maalintii baanu ayaan ciwaan uga dhignay May. Markaa markii aan ku dhawaaqnay maalintii ugu horreysay, wax walba waxbaa lagu bilaabaa. Maalintii horreysay raggu wareega badweyn weyn intaanu xaafadaha ama se dumarkeenna oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu boorinayna, dadka ugu wanaagsan yihiin dee inaga midkaa ayaa waxay ugu mahadnaqayo, ayaa waxay soo sameeyeen saambuuse iyo bur iyo wax lamida. Sharaabna waanu soo iibinay. Intii ugu horreysay waxaan ku bilownay, waxaanu alaabban halkaan ku iibinay May. Inta sidii baanu ku dhaqaajinay, sanad baanu ka shaqaynayna si aanu u register garan lahayn ururkaa, aanu register dhigi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu register garaynay oo dowladdan la joogna waan ka register garaynay. Waanu u samaynay, waxaan u samaynay calaamad u gaaraan u samaynay oo dee halkaas kolley soo bixi doonta oy taa tahay. Waxaan u samaynay aftaala jiiradaasaan u samaynay, waanu wax walba waanu soo samaynay oo dhamaystiray. Maanta ku dhawaaqisteeda baynu joognaa, intaynana isugu nimi. Marka anigoon hadal ku noqonayn, isagoo halkaa markaan marayno, haddana waxaan sameynay oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa, markii ugu horreysay ururkii oon aanan ku dhawaaqin ayaa waxyaabo badan baanu qabanay. Waxaasoo ka mida halkan imika waxaynu ka arki doonaa marka cajalada la geliyo, wadankii baanu alaab u rarnay Burco iyo Hargeysa. Daro intii kale waanu gaarsiin kari weyne, laakiinse Burco iyo Hargeysaba waanu soo qaybinay, dhar baanu soo qaybinay, aanu u rarnay, waa loo soo qaybiyey. Inankii Maxamed Laaba marka halkaa ka tegay, naga yara tegay, ayaa u soo qaybiyey alaabtiina, waana la arki doonaa iminkaynu ku qaban doonaa. Marka waxaan ka codsanaya horta halkaasuu soo maray, waddadaasuu soo maray, wax walbana haddii la bilaabo waxaan aaminsanahay ama dhammaanteed ma wanaagsanahay inay hirgelayaan. Waayo waddankaa dham ee quruxda badan ee Somaliland maanta ku faanayno, oo ummadda Somaliland maa la hadlaya, aynu ku faanayno, shalay siday ahayn waan hayaa sawirada, waan hayna oo way ku jiraan markay degada ahayd iyo markii ay dhisantay warafoo ka dhismay, imika cajaladaas ku jiraan, halkaas ku jiraan. Waa wax la gaaray. War waxaan ka codsanayaa Somalilanderka rag iyo dumar Oslo ku nool ama caalamka ku nool inay ka soo qayb galaan ururkan oo ay Aynu wax tarno dadka masaakiinta ee dhaawaca ee maanta innaga inala mid ahayn ee shalay inala midka ahaa. Shalay inala mid bay ahayn, laakiinse maanta inala mid maaha. Baahi badan baa haysa, xanuun badan baa haya, dhaawac badan baa haya, xabado badan baa ku jira, waali baa ku jira, way indhala yihiin, way lugala yihiin, dhibaato badan baa haysta. Marka inagu haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin aynu ka fikirno oo waxba ina tari maayaan, qofka 100 karoon boosajirada 100 karoon ugu qora, wax alle waxay ka waxba yeeli mayso. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Somalilanderka jooga adduunka, si ahaan Oslo jooga, qof walba kuwa jiirada haystaan inay ku bixiyaan boosajirada, kuwa kalena inay waxaanu ku qoraynaa website-dan ku qoraynaa, waxaanu samaynay email, waxaanu samaynay website baanu samaynay, waxaanu samaynay Facebook baanu samaynay, labadaba waanu samaynay, labaduna way samaysan yihiin, labadaba waanu gelin haddii ilaa yidhahdo halkaasaan ugu qoraynaa halka koontada loogu soo shubayo. Ha, marka waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya haddii aanay intan jirin inta kale joogta, ha, inta joogta, ha, inta joogta haddii aanay joogin, intan iyo inta imika maqani waxba ma hirgaleen. Waayo waxaa ka shaqeeya raggan oo wanaagsan in aad loogu mahadnaqo. Qolaba waxbay qabatay. Iminka halkan haddaan kaga bilaabo, injineerkii ninkii ugu horeeye sameeyey Khadar baa la yidhaha Beyle, ninkii ugu horeeye ururka sameeyey dee naga caawiyey ee sameeye samaynta lahaa iyo fikrad qorista lahaa waxaa la yidhaha Khadar baa la yidhaha. Waxaa ku xigay nin la yidhaha Axmed Xaashi oo isna sidoo kale qayb libaaxa ka qaatay. Waxaa ku xigay Amiin, waxaa ku xigay ninkaa la yidhahdo Cabdistaaq. Qof waliba, Cabdishakuur, qof waliba in buu ka soo galay. Marka waxaynu wada leenahay, marka waxaan idinka codsanaya, anaan halkii kusoo gabagabanaya, waananu idiin shidi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Wax alla wixiiba dharkii aanu qaybinayno, nimankii waalnaa, nimankii lugaa ka xidhnaa ee lagu gogonaa, kuwa dhar loo qaybinayo, wixii dhan halkaasi ku jira. Marka waxaan idinka codsanaya, aniga Cabdillahi Salaam muddo ku wareejin doona, war haddaynu isdhexe jeclada yaanayna qaadin. Shalata markii waddankeena aa ogeydeen siduu ahaa ee aanaynu Somalilander ahayn, eeg maanta Somalilander baynu nahay, laakiinse shalay mayna ahayn Somalilander. Markaa Somalilanderka ciddii keentay magacan aynu ku faanayno, ciddii keentay xaq waxay u leeyihin inaynu wax tarno oo weliba shicibku taro, oon dowlad lagu canaanan, laakiinse shicibku taro oo shicibku wax taro, sidaasaa wanaagsan. War yaanaynu kala baqayn. War anigu waxaan idiin soo jeedinaya oon baaq dheer idinku soo jeedinaya oon Somalilanderka u soo jeedinaya oon ka codsanaya inay dadkaa wax taraan, oo dadkuna hal sharciga wuu soo bixi doonaa, waa la saari doonaa sharciga. Guddi kale dumarana waa loo baahan yahay, waanaynu ku celin doonaa, waan codsan doonaa, halkaas ka socon doonaa. Annaga intan aanu samaynay, guddidan aanu samaynay, guddida kale waxaanu ka codsanay qaybta dumarku inay nagala soo qayb galaan, oo waayo iyaga ilaa maalintii aanu isogeyn iyagu ama dhaqaalaha ama caawin wax ka wanaagsan ma jirto iyaga. Markaa laba xubnood baanu ka codsanaynaa dumarku inay yimaadaan ayaan ka codsanaynaa, dumarka jooga Norway inay laba xubnood. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, raalli ahaada, waan ku dheeraaday, wuxumaa yara dareenay wixii dee aynu soo marnay ayuunbaa ahaa ayuunbaa, laakiinse waxaan idinka codsanaya inaa ka soo qayb gashaan, inaa ka soo qayb gashaan. Iminkana Cabdillaahi ayaan ku yara warjeeda, dhalinyarada lafteedana fikirkooda way dhiibanayaan, waanaan idiin shidi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu saari doonaa casharada, la duubi doona, qof walba wuu daawan doonaa waxaanu qabanay iyo dadku siday yihiin iyo wax walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, waad mahadsantahay. Dee lagama dhergi karo oo kolley hawsh waxaa lasoo maray waalaha iyo adduunka waynu ognahay. Bal intaanan hadlin waxaan u dhiibayaa, kusoo dhaweynayaa nin mujaahid ahaa, maantana ahaa ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xisbiga Qaran, oo halkan nala jooga. Maxamed Cabdi waxau ahaa raggii dalkan isba usoo halgamay, weliba isagoo yar oo ardaya, maantana xil haya. Maxamed Cabdi Waase, kusoo dhowow.
Raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Cali Maahir iyo dhallinyarada ururkan shaqada weyn ka soo qabtay ee wakhtiga badan siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihin ummadda Somaliland oo dhan meelay joogaanba waa idin mahadnaqanaa. Waxaanan jecelahay haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ka midho dhalino oo aynaan hawshaa yaraysan, aynu u abaalgudno dadkaas waajibka inaga saaran, inaynu abaalgudno oo waajibka ah. Dhammaan naafada kale, siduu Cali Maahir sheegay, ee Somaliland joogtana wixii laga gaadhsiin karaa iyagana laga gaadhsiiyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan guul ka gaadhno dhammaan Norwayna aynu u gudbino gobolada iyo dee Scandinaviankaba wixii aynu gaadhsiin karno si ururku intaa uga weynaado. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ka oday ahaan maalinba maalin bay joogtaa. Waxaan aad u xasuustaa maalmaha qaar iyada oo aanu lasoo ururinayo niman dhallinyaro ah Oo halgankii lagu jiro oo qaarkood maanta aanan noolaan ama kuwaynu maanta u qaylinaynaba ay qaarkood ka mid yihiin. Waa halgan labaad oo bilaabmay. Nasiibna waxaa u yeelatay maanta dee intiinaa nala joogtay iyo inta kale ee ka qayb qaadan doonta. Waxaan aad iyana ugu mahadnaqayaa dhalinyarta xagga technikada iyo farsamooyinkan aanaan garanaynin ka qayb qaadatay. Waanaan idinku boorinayaa, waxaanaan ku soo dhoweynayaa inaad hadashaan oo ereygiina ka tidhaahdaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawil Yuusuf Xirsi, waxaana deganahay magaalada Oslo. De horta ninba sibuu dalka ku yimi isagoo in jiray. Anigu waxaan ahaa nin weynoo ayaan ku imaanay, nin weynaan waxaa ka nimi oo waa okay. Waayaha waddankii ka jiray wakhtiyo badan soo joogay. Nimankan naafada ah ee dhibaataysan, dee nin aanu gurigiisa joogin ma jiraan, dalka oo dhanna way ku dhan yihin. Laakiin aniga mid kalaba yaro dheero waxaan taagnaa anigoo garaad leh maalintii ay soo galeen dalka, oo waxaan ahaa carruurtii baaldiyada biyaa la yaacisay. Waxaan taagnaa oo kale xeradii Gaarbi Dhanle, anigoo ku hayay aabbahay isagoo dhaawaca, rag kale oo dhinaciisa jiifayna biyaha iyo daasada yaraa ee uu ku jiray Etoobiya laga soo qaadi jiray, waxaan fuulka lagu keeni jiray ayaan u jeexi jiray oo noo qaybin jiray. Rag badan oo waktigaa halkaa joogay oo iminkana jooga ayaa jira. Qaarkoodna waaban garanayaaba iyagoo waalan oo xidhan. Qaar dixda Burco god ka qotay na waan garanayaa, iyagoo maalina la jecel yahay lana baryaayey na waan taagna magaalada Dhuqush isagoo la leeyahay, "Hebelow, waa inaad raacdaa ciidankaa." Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Kaara Gobi. Waxaan kula kulmay magaalada Dhoqosh isagoo laga ambabixinayo oo la ambabixinayo magaalada yidhaha Qurac Safar oo ciidankii koobaad ay deganaayeen. Waxaanu ka qayb galay dagaalkii Caynaba, waana kii laba kaare ku gubay. Waayo badan oo noocaasa ayaan soo taagnaa. Maantana halkan idinkeedala jooga. Dee waxa keliya noolaga baahan yahay waa 100 karoon iyo waxyaabo dee ninka waliba intuu kari karo. Marka waxaan taaganahay, dhalinyaroy, nin waliba waayo soo aragi. Maanta intaynan iyo intaynan dalkeynala joogtaaba, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, inaynu caawino raggaa waktigaa soo jihaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Kule dee waxaa la yidhaha hadal dabadii hayaan dabadii midna laysma taago. Ama hadal badan ma bixino, dee waayeelkaa dhameeyey, waxay usoo taagnaan waxa arkada ka hadlay. Marka kor waayeel waa wada indho baa layidhi. Marka hore waxaan mahadinayaa dhalinyarada halka soo qayb gashay ee maanta ku dhawaaqista ururkan timi ee taageeraysa, waan mahadinaya. Marka labaadna TV-ga qaranka ayaan mahadinayaa, inkastoo dee waayeelaan jira, dee laftigiinu dhalinyara ku jirtaan weliyiin ururka waday. Aniga hal qodob baan u baxay. Halka qodob aan leeyahay waxa weeye ururkan la dhaho Badbaado. Badbaado kolley wuxuu ku salaysan yahay SNM. Marka waxaan u sheegayaa kolley bulshada Somaliland, hadal nasi yidhi nasi u qaadin, aad u qaadin inuu SNM caawimayo SNM. Markaa dad badan baa dhibsanayo kolley wadda Somaliland degan oo waqtigii dagaalamaysay waxaa Somaliland Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin waa lagu kala baxay halgankiisii. Laakiin midhihii uu dhalay maanta waa la wada maalaa. Kii xabadda u ridayay kii kasoo ridayay waa la wada maalaa. Labadii baa Somaliland ku wada nool. Maadaama aynu maanta Somaliland ku wada nool nahay, anigu waxaan aaminsanahay ninkii 80-kii naafada noqday iyo kan maanta 2010-ka ku naafoobaya Buuhoodle waa muwaadin Somalilander ah, labadana wuu caawinaya. Marka waxaan u sheegayaa qolyahan Somaliland wada degan ee ururka ka qaybgalkiisa looga baahan yahay, meel kastuu ku noolyahay lixda gobol ee Somaliland, degmo kastuu ku noolyahay, xilli kastuu naafoobay, xilli kastuu dhaawacmay, waa muwaadin Somalilander ah, wuuna caawinaya bulshadan. Waxaan u sheegayaa dhammaan gobol kastaa degan tahay, tuulo kastaa degan tahay, inaad ka mid noqotaan. Meeshaad ka timiyo deegaanka aad ka timidna wixii xubinnimadiisii iyo wixii xaq u helay inaad u qaaddo oo aad u timaado oo aad tirahdo xubin baan ka noqonaya, Midland baan ka noqonaya, xaqii Buuhoodlaan doonaya, xaqii Gabile baan doonaya, xaqii Booramaan doonaya, xaqii qofkuu leeyahay kii Saylac baan doonaya. Marka ayaan loo arkin urur ku salaysan SNM ama dana gaara ama qabiil gaari leeyahay, waayo Somaliland maanta lama kala le, saan loo kala lahayn ayaa ururkana maanta aan loo kala lahayn. Dhammaanna waa idinku mahadinayaa. Anigu kule intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan odayaasha, dhalinyarada iyo dadkana daawanaya.
Gaar ahaan mujaahidiintii usoo halgantay waddanka Somaliland, dhammaan meel kasta ay joogaan, Ingiriiska, Yurub, America, wadankii kuwa dhibaataysanee maanta loo ordayo, aad baad u wada salaamantihiin. Waxaa aada u salaamaya Mujaahid Cali oo runtii dee mar kasta ilaa habeenkii marabuu labada habeenimo soo wici jiray, oo aad de ururkan ugu dhaqdhaqaaqaya. Aad baa u mahadsan tahay. Ururku wuxuu leeyahay Facebook, waad nagala soo xiriiri kartaa haddaad ku qortaan, aad raadisaan Badbaado Foundation, wuu inoo soo baxaya. Halkaasa macluumaadka o dhan ku jiraan, sawirada, akoonka lacagta loogu soo diraayo. Dee ka mid noqda ururka insha Allah. Aad bay salaamantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaya odayaasha iyo dhallinyarada meesha maanta isugu timi. Gaar ahaan waxaa salaamaya Mujaahid Cali Maahir oo Ilaahay kasako qeyb lixaadle ka qaatay ururkan si weergeli lahaa. Ururkan waxa weeye ururka Badbaada Foundation, waxa weye urur caawinaya naafada dhammaan wixii dagaaladii halgankii aynu soo galnay ee qadhaadhaa iyo naafada hadda joogtaba. Ururkan waxa weeye waxaan u sameynay qaalaan la yidhaha aftara jiiro 50 karoon, iska daa 100 karoon, 50-ka karoonaad ugu deeqdaa. Adiga wax weyn kuuma taraya, laakiin iyaga wax weyn buu tarayaa. Dharka hadday noqoto, biraha curyaamiintu ay ku boodaan, ama hadday gaadhi curyaan noqoto, waa loo diri karaa qofka, wax weyn bay u tari kartaa. Ururkan waxaan u sameynay Facebook, waxaanu hadda ku tali jirnaa inaan u sameyno Twitter wax la yidhaahdo iyo maxay ahayd homepageba, si aanu fiidiyo iyo sawiro iyo warbixin ururka aanu u gurno. Kan dhammaantii saasaan kaga baxay, waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya TV-ga qaranka.
Dhalinyaradu aad baan idin salaaman dhammaantiin. Waxaa kolley inoo waxaan furi doonaa halkan baalkan ku qaban doonaa in ururku siduu sharcigiisu siduu yahay iyo guddida joogta iyo kuwa loo baahan yahay iyo siduu samaysay iyo wuxuu samaysay saan dadka hadalna anaguna halkanay ku jiraan iyo dadkii aanan tusi doona dee siday yihiin alaabtaanu qaybinay, wixii oo dhan way soo bixi doonaan, waanu firi doonaa. Laakiinse waxaan u sheegayaa aan aad ugu dhawaaq dheer u jeedinaya Somalilanderka, aad waxaan dhawaaq jeedinaya qof kasta oo Somalilander waa u free, hadduu xubin ka noqonayo iyo hadduu guddida soo gelayaba waa u free, waa u free. Qof kasta oo Somalilandera waa u free ururkaas, waa inuu wax lala qabto. Waxaanan ka codsanayaa dhammaantiin inteena joogta iyo inta kale maqanba, waxaan ka codsanayaa in nalala shaqeeyo oo dadkooda shaqeyna. Waxaanu Ilaahay ballan ugu qaadanaya haddii macaa tuulo noqoto, tuulooyinka inaan tagno. Ilahay baan ballan ugu qaadanaya tuulooyinka tagno. Weliba horta anigu shaksi baan ahaa iyo wuxuu soo inaan tuulooyinka tagno. Laakiin idinkana waxaan iska codsanayaa dhammaantiin Somalilanderka jooga waddanka, waar inaynu u guntano oo marka aafasta ku wada shaqeyn waynu wadogni, laakiinse waqti badan inaynu chance haysana jirto fara badan intaa inaynu isku inanka saa u sheegay. Wallahi labada habeenimo wallahi ku garaaci jiray telefoonka intaan soo jiray, sidaa dhaadan halkaa, halkaana sidaa dha, halkaana sidaa dha. Marka haddii wax la qabto waa qabsoonaya. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin ama dadkaba u sheegaya inteynina inta maqanba, waar inaad nala shaqaysaan oo na caawisaan oo ka mid noqotaan oo xubinnimada soo gashaan oo shaqada soo qabtaan oo guddida ka mid noqotaan. Anigu rag iyo dumarba inaynu guddida ka mid noqono, inaynu shaqayno, inaynu tuulooyinka tagno. Waynu waxaan aaminsanayna dhalayso waxaan oo laga madadalinayo haddaynu gacmahaas wada qabsano. Dadkeenuna dadka wana wuxun bay u baahan yihin dadkeenu inaynu in wax loo bilaabo. Waxaan aaminsan iminka wax la sheega maa sadaqaan ururiyaa aan tan ahayn. Shalay baan u dambaysaan dirayoon Ceerigaabaan diray 1300, 1250 baan diray reer ooduu rogantay. Anigu maaha jeebkayga kamaan bixin, laakiinse ummaddaan gacanta uga mariyey. Dhalinyarada intan fadhida iyo in kalan gacanta uga qaaday, waa dad masaakiina. Marka boqolaal baa sidaa sameeyey aan tan ahayn. Marka Ilaahay hortii qofka haddaa sidaa dadka wax qabta oo wax weydiiya, waxa weeyaan way qabanayaan waana bixinayaan. Marka laakiinse waxay u baahan yihin qof in la shaqeeyo oo taayirka wareego. Marka anigu waxaan ballan qaadayaan, Ilaahayna ugu ballan qaadaya, idinkana idinku ballan qaadaya, inaan intaan noolaan joogo, haddii Ilaahay nafta ii daayo, aan Somaliland ugu ballan qaadaya inaan tuulo kasta tago, meel kasta inaan tago, intaan qaado waraaqaha, meel kasta inaan tago, aan u soo ururiyo, aan u rafaado. Anigoo weliba de haddana ilaa 17 jir baan maanta sana mimi tegey, maantana waxaan ahay 43 jir. Intaasoo sana inta Ilaahay ka jirto sana ka joogo mooyaane, in alla inta kale dee wuxun baan ku jira halgan iyagu maraalgamayay oo Ilaahay igu ogi. Haddana waxaan aaminsanay maanta inaan usii shaqeeyo haddana waayo dad celiin baahay. Marka waxaan idinka codsanaya, Somalilander ka codsanaya, waar inaynu u shaqayno, inaynu dadkeenna u shaqayno. War dadkeenna cadilan, war way baahan yihiin. War shalay dib aynu maskaxda u celinayo indhaaba, war shalay tusaad ahayd Maxamed Cabdow ama anigu aan ahaa, maanta mehi qaar baa inaga liita. War aynu bixiyaan, war $50, $100, $200, qof kastoo Somalilandiri wuu kari karaa, wuu kari karaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad samaysaan in aynu isu taagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.
Baaba xitaa iminka dhowr qof baan kasoo ururiyey aan waday oo dee waddanka Somaliland oo qaybo biyo u baahan, oo dee dad badan oo miyigii joogay iyo dad badan oo tuulooyin jooga oo dee bilaa biyahaasaan dhowr jeer u arkay amba TV-ga ka arkay, ayaan iminka ilaa meelaha dhowr bilood baan lacag ka ururinaya aan ceel qodaynay. Ceelkii adigu alaa kulli xaal shirkadan waxaan la hadlay Daryeel ee Somaliland ku taala. Iyaguna markaa dee pricekii iyo wixii iyo adigu informationkii way wada siiyeen. Lacagta adigu dhowr qof baan kasoo qaaday horta iminka aan ka hayo, laakiin dee tanina iminka waxaan loo qabanayo Somaliland, dee iminka barnaamijkan la sheegay waa sadaqa joogtada oo ma aha dee wax dee biniaadanka laleeyahay biniaadan baa loo qabanaya. Laakiin qofka haddaad qabatid, dee xitaa haddaad xabad timira siisid kaa maanta gaajoonaya, waa sadaqa kuu taala adiga iyo fi aakhiraba, oo waa dad agoonaad caawinaysaa iyo dad masaakiina, oo dee haddaad maanta ka tegtidna dee waa uun khayr aakhire ku yaala. Marka xitaa taana alxamdulilah haddaad kasoo qayb gashaan oo nala caawisaan, oona ceelka aan ku jiro aan qodayo hadda oo dad masaakiin aan qodayey oo dee muddaan waday, laakiin iminka alxamdulilah way soo yaro dhowdhowda oo hadda wax dee in yarunbaa ka harsan, inkasta igu yidhahdeen ilaa $2,000 bay noqonaysaa inta lagu qodayo ceelka. Marka sadaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi mahadsan.
Soomaalida waxay tidhaahdaa noloshu waxbay ka bilaabantaa. Wuxuu oran jiray Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa gabay taariikhya lahaa, beyt buu lahaa aada u qaaliya. Weli gebigeedaba noloshu waa golo ciyaareeda, go'aankeedu waa sheekadan oo guurta oo galaysa taariikha. Waxa aynu maanta ka hadlayno ayuunbaa berrita taariikh noqonaya oo waxqabadkeeda. Waayo shalayto markaanu aniga Cali ka wada hadlaynay waxay ahayd soo hadalqaaduun, maantana qalab baa la diray, Facebook baa loo sameeyey, intaasoo dhallinyaraa ka qayb qaadatay, intaasoo haweenaa ka qayb qaadatay, TV-ga qarankaa ka qayb qaadanaya. Maantaba waa wax la taaban karo oo aynu arkayno historya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa TV-ga qaranka, Maxamed Jaamac iyo Muuse Jaambiir oo qayb lixaadla ka qaata. Waxaan u mahadnaqayaa websaytyadii kale ee iyana fidiyey ee nagala qayb qaatay, Ramaas Fadal iyo Toga Herar. Labadaba waan mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee soo xilqaamay ee barnaamijka dhan inaga samaynaya. Waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo Somalilanderhi inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaa laidin weyne waa cadceed casar joogta, laakiinse alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaynu haynaa ubadkeennii oo fahamsan oo sii wadaya. Waxaa annaga naga dardaarana, adeer, cid kasta haddii dhinaca diinta laga eego bini'aadmiga wax la taraa wanaagsan. Haddii bini'aadminimada laga eego, gaalkiibaa aragtaan wuxuu dadkii tarayo, kii bilaa diintahaabaa siduu wax u qabanaya arkaysaan. Dee qof diin leh oo walaalkii uu yahayna ama koono kastaba ha jooge oo naafiihi waytay. Waxaan xasuustaa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nin la yidhaha Yuusuf Karex, berigii halganka lagu jiray ayaa Hargeysana laga saaray. Weli waan xasuustaa wuxuu ururiyey ilaa wixii curyaaminta, ila magaalada curyaamin bay lahaayeen, gaari gaaruu saaray. Ilaahay abaalkiisa ha ka hayee, ninkii berigaa diray buu ahaa, waa ninka Yuusuf Karex la yidhaahdo. Weli waan xasuustaa, nin macallin uu ahaa, Ilahay jisaa kheer qabaa ka siiye. Weli waan damqadaa, waan xasuustaa, waayo wax ayaga kaloo dhamme maanu xasuusnayn. Rasaas baa dhacaysay, diyaaradaana garaacayay. He was the only man inuu naafadii ururiya. Waa kuwii ku dhashay rabbaaniga ahaa. Waxa weeyaan waajibna saaran kuwa inagu dhashee naafada ku dhasheen inaynu wax ka qabana, kuwii dhibaatooyin ka soo gaadheen halgankaa dheere lagu soo jirayna inaynu wax u qabanaa. Hadduuse Ilaahay maanta ina garansiiyey, iyagana waa farxad, oo markay barnaamijka TV-ga arkaan waa farxad, innagana waa inoo khayr iyo wanaag. Calina mar labaad baan mujaahidka aada ugu mahadnaqayaa. Mujaahid, waa sidaad u sheegtay, wixii barnaamijka waynu eegi doonaa. Waxa weeyaan shalaytana halgan baad noo soo gashay, maantana kii baad ku jirtaa. Halgankii maaha maanta, shalayta hadduu xabad ahaa, maanta waa qalin, maanta waa samafal, maanta taasaa lagu bedelo waqtigiisa ay tahay. Halganku wax dhammaada maaha. Maamul wanaag baa ka mid a, cadaalad baa ka mid a, in wax xaq lagu qaybsataa ka mid a, in samafal la sameeyo la iscaawiyaa ka mid a, in aqoon la yeesho oo wax la bartaa ka mid a, inaynu horumar samaynaa ka mid a. Maaha halganku wax istaaga.
Waxa weeyaan noloshu way soconaysaa intaynu noolahay. Marka waxaan idinku dardaarmayaa dhallinyarta iyo dad kaleba inaynu wanaagga ka qayb qaadanno, inaynu wanaagga ogaano, inaynu waxaynu nahay uliya diirkeed, ma kala maarano. Waynu aragnaa adduunku halkuu maanta higsanayo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, mar labaad aan baaq u dirayaa cid kasta oo ummadeenna ka mida inay ka qayb qaadato samafalkaa loo samaynayo naafada, madax, dowlad, iyo inay qaybtooda ka qaataan oo ay fududeeyaan wixii ama qalaba la diro ha noqoto ama wixii sharciyana ee dalka sharciga la waafajinaya ha noqotee. Iyagana madaxda dalka waxaan ka codsanayaa inay fududeeyaan, meel kasta ha joogeen, ilaa madaxweyne ilaa degmo. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada qaranku inay ka qayb qaataan. Aad baan ugu mahadnaqayaa xisbulxaakimka guddoomiyihiisu inala jooga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyartiina kasoo qayb qaadatay ee ka hadashay. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, iyadoo aynu wixii barnaamij iyo sharcigu yahay daawan doono, mar labaad guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan idinku yeernay inaan ka hadalno ururkii aan baryaha, ururkii samafalka aan baryahanba aniga anaka iyo Mujaahid Cali Maahir aan ku howlanayn, ururkaas oo ah ururka Badbaado Foundation. Maanta waxaan jeclaan inaan laba mid ka hadalno. Ta koowaad oo ah wixii noo qabsoomay muddadii yareed ee ururku jiray. Talabaad oo ah waxaan qaban doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Bishii May ee sanadkii 2012-ka ahayd markii ugu horreysay u saarnay guddi ama maamul ka shaqeeya danaha ururkani iyo sidii looga sharciyeyn lahaa dalka kan ee Norway. Alxamdulilah, taasina waxay noqotay mid noo hirgashay oo noo hagaagtay. Muddadii koobneed ee Badbaada Foundation jirta, waxaan xiriir dhow la sameynay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal. Jimciyaddu waxay naga caawisay inaan qaybino qalab isku joogyo dhar ah oon u qaybinayno naafadii magaalooyinka Hargeysa ee Burco. Waxaan adkeynay xiriirkii gudaha. Ugu badnaana waxaan wargelinay dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan Oslo iyo nawaaxigeeda. Waxaan kaloo ka shaqeynay inaan ka helno khibrad ururo kale oo si occasionally u caawin jiray naafada. Waxaa kaloo aan la xiriirnay qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalka Faransiiska, gaar ahaan garabka haweenka, oo iyaguna hambalyeyn kadib talo iyo tamarba noo ballan qaaday. Waxaana jeclaan lahaynaa halkan aad iyo aad ugu mahadnaqno mujaahidada weyne Saar Halgan. Xiriiro kalena way noo socdaan oo ah jaaliyadaha Scandinavianka oo dhan, annagoo socod shaqaa ku mari doona samarkan gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, dalalka Scandinavianka, Belgium iyo weliba dalkaasi Faransiiska. Sidoo kale qeyb ka mida guddiduna waxay socdaal shaqo ku mari doonaan gobolada dalka Norway ka kooban yahay, annagoo socodkeega iyo muhiimadda aan meelahaas u tegana ay tahay inaan taageero dhaqaale iyo mid caqliba ka doonno dadka reer Somaliland ee ku nool gobolada dalka. Badbaado Foundation wuxuu wax ka qaban doonaa baahiyaha baahsan ee maanta ku gadaaman dadkii ku naafoobay dharaarihiina soo maray, mujaahidiintii ku curyaantay calankaasi xorriyaddaas aan maalmo kadib u dabaaldegi doono sanad guuradiisii 22aad, kuwaasoo maanta diif iyo daranya ee u tahay wehel. Run ahaantiin aan odhan karayo gebi ahaanba waa kuwa iyaga la wada ilaaway. Waxaan ka caawin doonaa naafadaasi dhinaca huga, hooyga iyo caafimaadka. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa inaan wax ka qorno waayahoogii halganka, waxay usoo joogeen, waa mustaqbal fogkaas. Badbaado Foundation waxaa kale oo uu ka shaqeynayaa forum horumariya fikradaha iyo doodaha lagu xalinayo dhibaatooyinka faraha badan ee saan hore usoo sheegnay kasoo gaadhay dadkaas masaakiinta ee naafada ah dharaarihiina soo maray. Ururkan wuxuu ka shaqeyn doonaa si dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii iyo waxaas uu markaas horumar u gaadhsiin lahaa. Ugu dambeyntii, waxaan halkan jeclaan lahaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqno dhammaan shacbiyanaha reer Somaliland ee guda iyo dibadba, kuwii nala soo xiriiray, kuwii noo muujiyey taageerada hiil iyo howlka oo ahayd. Ugu horeyn waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa safiirka Somaliland ee dalka Norway, Sulub. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa odayaasha reer Somaliland ee degan magaalada Oslo. Waxaan marna aan ilaawi doonin siduu noo garab qabtay oo la-aantiisna aanay waxaanoo dhan suurtagal ahaan lahayn, Injineer Khadar Dacar, oo aan u hayno abaal aan duugoobin oo taariikhdu xusi doonto. Haweenweynaha reer Somaliland tan iyo halgankii waxay lafdhabar u ahaayeen inay howl kasta oo dhacdo, hadday guda iyo dibadba noqon lahaayeen, ay markaasi ka qayb qaataan. Dabcan ururkeena Badbaado qayb muhiima Ayay ka qayb qaateen iyaguna, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Haweenka reer Somaliland ee degan dalka Norway, caasimadiisa Oslo, gaar ahaan haweenka reer Toyan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya kelmadiisa siduu yidhaahday wixii ka dhiman mujaahidka weyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Maxamed Jaaca Dhifo horteeda fadhiyo TV-ga qaranka, Muuse Shaambiir oo isaguna ah wariyaha TV-ga qaranka. Taa la-aantii maanan haddana isaga iyagu joogin maanan sameyno sanada adduunkana laga daawado, ana sameyno horgashanano ururkana sameyno, lana arko meelaha qaar laga arko wadamada qaar gudaha iyo dibadda toona. Marka iyaga aad baan u salaamaya dhammaan, ku dheeran maayo intii kale saaxiibkadaa sheegay. Halkan waxaan ka sheegaya guddidan oonan maalintii hore sheegin, guddidan ururka, anigoo ah Cali Maahir Jaamac, Maxamed Saleebaan iyo Amiin Maxamed Xirsi iyo Cabdisalaam Maxamed Cabdishakuur Maxamed Yuusuf. Afartaasaan shantaasaan nahay. Marka anigu wuu dhameeyey ninkan hadalkii oo dee nuxurkii hadalka wuxuu ku urursanaa halkaa ninkan muxudiin uu sameeyey. Laakiin anigu wuxuu baan sheegayaa in ururkan dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibadba, inay nagala qayb qaataan oo ay wax naga qabtaan, oo dadku waa maskax iyo muruq iyo afkumaal iyo afkumaal iyo muruqmaal iyo maskaxmaal weyn. Dadku intuba waxaan u baahanay inay ka qayb galaan oo wax nala qabtaan. Bacdama aanu bilownay waxaana oo bilow uu yahay, haddana aanu iyadoo bilow tahay wax badan qabanay. Marka waxaan aaminsanahay inaan wax badan qaban karno haddii dadku nala shaqeeyo, taasoo aan in yar haddaan ku noqdo aynu ogeyn halkaynu ka bilaabanay. Kulley dhammaanteena inuu wada joognay saambuusaanu isu taagnay, maantana ururka waa kaasoo dhisay. Haddaan yar ku noqdo dariiqaanu saambuuse isu taagnay, saambuusi baanu iibinay, saambuusi wuxuu dhahay in ilaa Burco iyo ilaa Hargeysa la gaarsiiyo, alaab qalab la gaarsiiyo. Sababta keentay waxa weeyaan markaa wixii haddii laysaa wax qabta, wax kastoo laysaa qabta way qabsoomaysa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa inay u hagar baxdaan, hadday adduun tahay, hadday maskax tahay, hadday muruq tahay. In yar haddaan ku noqdo, maanta 28-ka May, 18-ka May waxa weeyaan maalintii calankan maanta inuu dabaaldegi doono, taariikh xusayso. Raggan iminka aanu ururka u samaynay ama aanu xusaynay ama halkan laga hadalaya waa raggii keenay calankan. Xaq waxay u leeyihiin in qof kastoo Somalilanderi wuxuu xaq u leeyahay waaba hadday wax kale u waayeen maalintaa la xusayo ee May, in qof kastoo hadduu kaheysa yahay, hadduu yahay ka waxuu iibinaya, in qof kastaaba maalintaa ku caawiyo adduunka guda iyo dibadba, inta laysu tago wax laga caawiyo oo lagu caawiyo, haddii riwaayad la dhigayo iyo haddii wax loo sameynayo la caawiyo. Kuwa gudahan waxaan faraya, annagu imika dibaddii waa taasoo aanu bilownay, kuwa gudahan waxaan farayaa ee Somalilanderka gudihii jooga, war inay sameeyaanoo dadkan ay ku taajireen, ay fooqyada ku samaysteen, ee waxaan dhiig weeyaan, waxaan ay lagu sameeyey dhulka, xinjiraha u daatay, rag baa u laxaad beelay, rag baa u dhintay. Waa bal intii dhintay Ilaahay ha u naxariistay iskaga dhintee, waa bal inta nool ee maanta naafada ee il daran aynu arkayno darxumadaysa inay wax u taraan, oo waxaan ay iyagu iyo halkan ay gaareen ay xusuusnaadaan ciddii gaareen ay intan tahay ayaan aada uga codsanayaa ay wax taraan. Dowladda lafteeda waxaan ka codsanaya nimanka hoos u eegaan, oo dee waa nimanka aynu garanayno. Marka waxaan ku gabagabeynaya, kusoo gabagabeynaya, dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa Somalilanderka jooga adduunka oo dhan inay ururkan ka soo qayb galaan, hadday hanti tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday inay intaba ka soo qayb galaan ayaan aada ugu baaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.